Munaasibadan lagu daahfurayay wejigii labaad ee mashruuca shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland oo hay-adda SOS ka fulinaysa Somaliland ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana daahfurka mashruuca shaqa abuurka loogu sameynayo dhallinyarada Somaliland kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqogelinta qaranka Somaliland, agaasinka dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo hay-adaha iyo shirkadaha kala shaqeeya hay-adda SOS mashruuca shaqa abuurka Somaliland. Madaxa mashruuca shaqa abuurka dhallinyarada ee hay-adda SOS, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, iyo Mustafe Xaaji Cadow, madaxa mashaariicda hay-adda SOS, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedada laga leeyahay mashruuca shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland ee hay-adda SOS gacanta ku hayso iyo sida loogu baahan yahay in dhallinyaradu ka faa'iidaysato.
Programkan targetkiisu waxa weeyaan 3 sano, waa labada kun iyo, haddii Ilaahay ka dhigo, 2019-ka ilaa labada kun iyo waxa weeyaan 21-ka. Programkani waxa uu target garaynayaa 700 oo dhallinyar ah. 700da ee dhallinyarada ah, sidii kii hore ayaa waxay u kala qaybsami doonaan labadii qaybood: qayb shaqo tagta iyo qayb waxa weeyaan ganacsi abuurta. Haddii Alla ka dhigo, sanadkaasi 2021-ka waxaan rajaynaynaa in programkan cusubina uu abuuro 201 waxa weeyaan business inuu abuuro, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in uu abuuro 500 oo iyaguna ah, 490 iyaguna ah waxa weeyaan shaqo tag inuu sameeyo ayaan rajaynayna, haddii Ilaahay ka dhigo.
Mashruuca maanta aan dah furayna wuxuu ku wajahan yahay dhallinyarada. Siyaasadda dhallinyarada xaaladeeda lagu bedeli kara oo siyaasad aad u dhisan inay tahay aan aaminsanaha halkaa ku haynaa. Cid allaala cidda u baahan siyaasadda ayada inay micnaha tababar ku qaadato waan caawin karnaa. Waana siyaasad aad u dhisan sidaan annaga aaminsannahay oo dhallinyaradeenna micnaha Somaliland siyaasadda ay dhibka ugu bixi karaan.
Aasiyo Siciid Xasan oo ka mid ah ka faa'iidaystayaasha wejigii hore ee mashruuca shaqa abuurka dhallinyarada ee 3dii sane ee hore ay fulisay hay-adda SOS ayaa iyaduna dareenkeeda ka hadashay.
Markaan soo galay waxaan ka bartay dad badan, network, at the same time skillska like personal developmentiga iyo wixii la xidhiidha. Intaa ka bacdi stageka labaad aan u gudbay waxaa qaybta entrepreneurshipkii, sida hal abuur ganacsi loo sameeyo. 6 bilood ka bacdi waxaan isku dayay inaan business sameeyo. Iminkana waxaan aasaasaha iyo CEO-ga shirkad yaroo la idhaa Laba Doon oo u shaqeysa dhalinyarada iyo ganacsiyada ama goobaha shaqooyinka inay isku xidho.
Agaasimaha fulinta dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO, mas-uul ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo xubno ka socday hay-adaha mashruuca shaqa abuurka kala shaqeeya hay-adda SOS ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wejiga labaad ee da'yarta Somaliland loogu abuurayo shaqada.
Maanta farxad inoo ah dhammaanteen inagoo halkan ku daahfuri doona mashruuc cusub oo Next Economy Project oo ay SOS fulin doonto, iyadoo kii hore ay fuliyeen halkan ay ku tababareen oo ah employability iyo entrepreneurship and skills ay barayso dhallinyaradeenna. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa kii hore dhammaaday in 50% ay female ahaayeen, way wanaagsan tahay, inamaduna ay 50 ahaayeen. In la helo equal opportunityna aada bay u wanaagsan tahay.